Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Cigaal International Airport. Waxaan aad u salaamayaa oon u dirayaa bulshadeydii reer Somaliland inaa idin xiisi doono, qalbigaan idinka ogsoonahay. Ilaahay garabkiina ha wada gala dhammaantiin. Waxaan kaloon aan sabootin aan ku sii macasalaameynaya kooxdaydii Dayaxbaan, oonan ka tegin, laakiin aan la joogo, laakiin qalbigaan kala joogo. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Asxaabta qalbigayga wada jecel ka badan anaa qalbigayda ka jecel. Ilaahay.
Maanta waxaan sagootinayaa walaalkay Maxamed Cumar Saalax Maame. Walaal, safar salaama.
Sidoo kale.
Ilaahay ku nabadgeliyo. Ilaahay ha noo kaa soo nabad celiyo. Caasimadda iyo dhallinyarada iyo annaguba waan kuu xisi doonaa.
Insha Allah.
Safar salaama, walaal.
Walaal, aad baan horta idiin wada salaamayaa asxaabtaydii, caasimaddaydii, walaalkay, dhammaan dee anoo idin kala reebay. Waa idiin xiisi doonaa, walaal. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo kartida iyo caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay ha idiin wada barakeeyo. Waa idiin soo ducaynaya.
Insha Allah, Ilaahay sugay soo nabad celiyo, walaal. Safar salaama.
Don't worry.
Insha Allah.
Maanta ay igu dambayso magaalada oo Hargeysa ay maanta igu dambayso. Waxaan u socdaa magaaladii London ahayd. Waxaana kasii adeegtay Saki Suits. Waxaad leeyahay moogaanina kuna xidhnaada suudo tayo leh, maryo tayo leh, wax kastoo tayo leh Saki Suits baad ka heli.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiya.